Dadka hadda jooga qaranka wax kuma darsanin, tuugo u joogta inay wax dhacaan, marin habaabiyaan, ummadda qaybiyaan inay yihiin aan aaminsannahay. Annaga falilaahi alxamdu, dalkan waxaan ku soo darsannay ayadoo laysdhacaayo, laysdilaayo, laysxiranaayo aan soo bilaabnay. Ilaaha nagu guuleeyey, Etoobiyaanaa yimiday, waxaan u qaadanay shaatigaan u gashanay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ka saarno. Shabaabaa yimiday, waxaan ka saarnay meesha, dowladnimadii aan salka u dhignay, doorashaan qabannay, waa nagala adkaaday. Annagoo kelmad dhihinaan bixinay. Maxay ku darsadeen dalka? Waayaan waa inay ku tuhmaan annaga dad Soomaaliyeed oo siyaasadooda ka bilaabay deegaanada ay ku dhasheen. Waana la yaqaanaa, saameyn cid nagu leh oo aan Soomaali ahayn ma jirto. Waxaana aaminsannahay dadka Soomaaliyeed iyagoo wada jiray guul gaari karaane, qolo kaliya oo guul gaari karta ma jirto. Marka dee taariikhda in baan laga sheega ma aha. Dadka hadda jooga qaranka wax kuma darsanin, tuugo u joogta inay wax dhacaan, marin habaabiyaan, ummadda qaybiyaan inay yihiin aan aaminsannahay. Annaga falilaahi alxamdu, dalkan waxaan ku soo darsannay ayadoo laysdhacaayo, laysdilaayo, laysxiranaayo aan soo bilaabnay. Ilaaha nagu guuleeyey, Etoobiyaanaa yimiday, waxaan u qaadanay shaatigaan u gashanay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ka saarno. Shabaabaa yimiday, waxaan ka saarnay meesha, dowladnimadii aan salka u dhignay, doorashaan qabannay, waa nagala adkaaday. Annagoo kelmad dhihinaan bixinay. Maxay ku darsadeen dalka? Waxay ku darsadeen lama arko. Ummaddii ay qaybiyeen, waxay ka shaqeeyeen corruption, ummaddii ay kala geeyeen. Marka Cabdiqaadiro, waxaan rajaynayaa hadallada caatifada ku dhisan oo aan xaqiiqada ku dhisnayn oo beenta ah oo brobagandada inaad ka hartid. Waa mahadsantihiin.